Ee Imaanshaha kadib maxaa la kulantay?
Abti.
Nooga war.
Abti, waa fiicana, alxamdulilah. Guriga wuu noo xiran yahay. Sidaan guriga ugu guriga weli wuu ii xiran yahay, banaanka oomaanaan bixin.
Haye.
Aniga ilmaha oo
Muku soo wacay ninkii?
Ma ima soo wicin.
Okay, taleefonkaaga u baahannahay, dowlad taleefonkaaga ilaa xalay iyo cid lala xiriiri lahay haddii lagu waayo, wixii oo dhan baan rabnaa isku dubridno. Taleefonkaaga ilaa hadda waa laa.
Abti, waan kuu soo diray abti, abti baa hayo.
Aniga kuu soo dira, Daahiro, fiiri.
Goorma isoo dirtay Taleefonkeeda?
WhatsAppkaaga. WhatsAppkaaga fiiri.
Haye.
Abti, anaabad salaamu calaykum ii soo qortay.
Maanta jimcay ahayd, berito kuwa waa lagu soo wacayaa, waa lagu soo wici doonaa, lagu imaanaa berito.
Haddii Ilaahay idmo.
Laakiin dadkii ehelka maku soo caawiyeen, maku soo waceen dadkii ehelkaaga ahay?
Qof Ilaahay abuurtay ma soo agistaan, wax ehela ma arkin, laakiin dadka qaraabada iyo dadkii suuqleyda isla nahayn ay marka dadku waxay leeyihiin guriga ka guur, marka weli gurigana kama aan kama
Maya, waa lagu rari doonaa, waxaan ku aruuri doonaa. Horta isdiyaari, ma fahamti? Lacagtana ha lagu bixiyo. Qof lacagta ku bixisa raadso oo aamin ah oon kuga dhaacin.
Waa sax.
Ha, qof aamin ood kalsoon tahay oo yaqaan lacag bixinta raadso.
Sax waa, abti.
Haye, khayraas ku ognaa marka haddaan nabad.
Daahiro, gabadhan dhiig kar ma hayo?
Ya.
Dhiig kar may qabtaa?
Dhulbahanta waa dhulbahanta, waa dhiig ka qaba.
War maya, qabiilkayga daa. Walaahi gabadhan dhiiggaa ku kacsan, laakiin wejigeeda.
Ha, wejigaa barara.
Ma seexda abaaye, dawana ma laq, mana seexdo, hurdada iga
Nin bay intay qodbasanaysatay.
Ma qodbasireen abti, ani waxaas ma aqaan saqja.
Haye, ninka maxaa yaa u guursatay?
Haa abti, haa, reerkayga iyo kulli dadkan iyo awowga iyo dadkayga dhan bu lixdoo la hadla. Ani waxaas qajaanimada marnaba imana soo gaarin, kulamana dhaqmin.
Ah, midda kale, aniga ogow, walaashaa kula dhaltaan aqaanaa, adiga kula dhalatay oo Maraykanka degan aan aqaanaa.
Waa ogahay, waa ogahay abti, ayaan baa.
Haa, kor uga bax adiga. Haa, waana la hadlay xalay, tolko dhan baan la hadlay, shir baan u qabtay. Marka xogaa way mashquulsanaayeen, laakiin weekendigaan ballan Axadda inaan arrintaada ka shirno oo gabdhihii wiil badan adiga ku dhashaa jiro oo lacag haysta oo Maraykanka joogo inaan wax suu kaa dubaradno. Midda kale, ayagu waxay kaga xanaaqsan yahay adoo naag ganacsata ah oo maqaayad kuu shidan tahay oo ku kala kacsan tahay, nin baas waxay siisay, taasay ka xanaaqsan yihiin.
Intaasoo jeer
Dhulbahantu waa iska taqaanaa.
Qof walba wuxuu ka xanaaqay waa intaa Soomaaliya nin bay lacag siisay, laakiin anigu ma siino weligoodna, wax imay tarin qofna. Anigu anaa ilaa reerkayga iyo dadkayga wax tari jiro, u shaqayn jiro, biili jiray. Qofna weligay ooma baahnin inaan kalgaclimo iyo walaatinimo aan kula wada noolahay oo salaamo. Anigu aan dadka qaraabada xiriiriyo mooyaane. Markii dambe saa igu dhacdayna dhowr jeer baan u cabtay, aan codad u duubay, walaahi dhibtaas saasa igu dhacday. Qof iiba soo jawaabay midnana ma arkin. Ha ahaatee marka abti macaane, alxamdulilah, horta wixii kugu dhacayaa 1000 sano Ilaaha kuu qoray, Ilaahay qadarkiisana weeye, waa Ilaahay qadarkiisa.
May anaa hawsha anaa xalinayo, ayaan iyo Caligeli iyo kuwa ilmaadheeraad kulli waa shirinaya, Axaddaan shirinayaa. Wax fiicanna waa lagu aruurinaa, ma fahamti? Anaa kaa ballan qaado waxaas, wax fiican oo ku farxdo.
Insha Allah.
De ninkii arrintiisa xagee maraysaa? Ninka gabadha u hanjabayay oo raadsanay.
Ninka arrintiisa Waa gelaynaa, nambarkiisa waa diray, kuwa booliiska oo diray, kuwa CID da u diray, waa la maqli doontaa berri subaxdii ku soo wacayaan, ballan waay. Xarun xafiiska kaga yeeri.
Abti, guriga uuna aanan ka baxayn baa dhiba inaan guriga ka guurno mooye.
Ayagaa ku imaanaa ku qaadaya, shaqada maaha, asaa hoos kusoo istaagaya.
Marka deriskan maanta xaafadaha gabdhaha deriskan daaqada lacagta uga dhibeeya, ilmaha iigu soo adeega guriga.
Oo walaale ma lihid miya, abaayo?
Way leedahay.
Waayo kaaga celin waaya ninka? Okay.
Walaalahay aniga Soomaaliyan degnaa.
Okay walaalahay, Ilaahay ku yasiro.
Aniga kaliga Aniga iyo caruurta bes baana, aniga iyo caruurta bes baan nahay. Albaabka xalay aan xiray markay ila hadlayseen baa weli ii quflan banaanka xataa.
La waa ka baxaysaa, iska adkayso Ilaa isniinta adkayso.
Don't worry.
Haa, laakiin wuu ka dhaartaa la yidhaahda dayn baan ku dhaartay buu yiri.
Daaro midda War kuwa kale laandheerayaashii Dhulbaanto, gabadhaas hala difaaco, gabadhaas ha lala socdo. Dhulbaanta Nairobi ugu badan ayaa ka laandheeraba.
Dhulbahanta Dhulbahanta wax isuma qabtaan aniga waxa dadka ma taqaan miya aniyo fiiri.
Dhulbahanta iyo waxaas ma qabtaa.
Wallaahi bilaahi tala waa laandheera Daaro. Nairobi jeero la yidhaha laa mushkila bay degan yihiin.
Fiiri.
Keligood qof kale xataa ma degno.
Horta ma runaan kuu sheegaa mise been?
Aniga abtiyaasha ay korsado Majeerteen Cumar Maxamuud, ayeydana waa Sacda, waa reer Nimcaale, intaa isoo lekaysiisay.
Nimankaas waa waa Ware gabadha awowgeedana wallahi maasha Allah.
Marka haa, intaa dadka
Walla ayeeyo, Ilaahay kaa reeba cadowga. Ayuu yahay shaydaanka ku daba jooga, ayeeyo.
Ayay ogaadeen waaye, laakiin anigu Ilaahay dartood soo
Alla baayo tolka.
Way guursatay.
Wareedha ogaadeen, ogaadeenku waaba dhaqane.
Haddaan ku dhegeysiyo codka labaa u dhimanaysa u hadlaayo.
Wallaahi bila ogaadeenku laakiin waa dad dhaqan leh, may qabsadaan.
Daaro ninkaas wallah Daaro ninkaas waa ka shakiyay Arsenal uu igay wallahi.
Dhib malaha, waa la soo ogaanaa aniga war.
Hadda naagaha
Don't worry, insha Allah khayr ayeeyo.
Haa, naagaha
Gurigaaga iskaga jir, caruurta un badbaadso.
Caruurtan ka baqaya, haa, meesha yarad way iga xiran tahay, laakiin damba kama lihi oo hadda Guriga unbaa ii xiran, meella ooma dhaqaaqay.
Midda kale kaa muuqday stress, iska yara stress.
Nairobi waa Abaa, laakiin wallaahi xanuun badanaa wejigaa ka muuqdaya.
Waa dhiig karka dhiig karan qabaa 3 habeen maskaxda iga tagsaa u qaraacsan, waan khalkhalay ninkan.
Serious. Waa Waka Haa, maya.
Waa dhaktar la ogaado, waa psychologist weyn.
Abaay macaana, is ilaaliyaa please, wallaahi aad.
Shaqaysa la'da maahan Safiyo Cukaash, wallahi waa shaqaysan kartaa.
Maya, gabadhan halis waayo hadda, wallaahi adiga beenaa haysata, serious.
Waa shaqaystaa abti, anoo dukaan yar leban haddana cunto lacagtaa ka shaqeeya oo iga qaatay aan cunto wareejin jiray.
Wallahi billahi.
Anuu qof shaqaysatan weligay qof ma baryo, kulligood way wada ogyihiin, waa i yaqaano. Reerkayga aan biilo, waxa walaalada ay dhaleen anugu aan halkaa ku hayo ku biilo, kuwa foofoo dhamme aan dib u celiyey. Abti, haddii qadarta unbaa saa noqotay. Markii dambena markaan dadkayga u tagay, nin walba nin bay lacagteeda ku aroostay, dukaanka waa ka dhammaaday, qofkii deyn kugu leh xataa uu lagugu dirayo. Marka dukaankii iga dhammaaday, iyadii deyn la igu yeesho, waan qaraacmay. Markaas si baa noqday qofba.
Indhaha maaha, gabadha in yar markay kula hadasho surkay qabanaysaa, afkeeda fiiriya. Soo qof markuu dhiig kar qabana surka ma celin karo, ma fahanteen?
Ay waay, waa ku fasaxnay programka.
Abaa, ilaah ku caafiyo, ilaahina kaa qabtay.
Ay gabadha Qofka qaato ma qolada lahaas marta qaato maawi.
Bal usoo qabo.
Alaikum salaam.
Walaalay, xagaa deganta, Firdusay?
Walaal, Islii baan deganay, Six Street.
Meeshuuga sigis agada meeshuuga.
Maya, waxaan deganay iskuulka Casaara Sunan kasoo horjeeda, guriga Cabdirasaaq baa iskale sheekh.
Dhegeyso. Dhegeyso, sigiska markaad joogto waa kan isgoys imaanaya
Isgoyska.
Maska Sheekh Umul.
Sunna waan garanayaa.
Fiiri, ma xagga gololeyaan aadaynaa, fourka ma aadi, fiveka ma aadi, ma waxaa aadaysaa dhinaca oo dabaqa oo bale busle?
May, bal muslima six Street masaajka markaad saa usoo martid toos baa usoo baxay xagga Airsoft diyaaradaha.
Qaybta Airforce, qaybta Airforce sheegaysa.
Hadda waa meeshuuga, waa meeshuuga, meesha Nasteexa Lodge, Nasteexa Koofil.
Waa dabaqa cusub waa Daahiro, dabaqa cusub waay.
Nasteexan ku deganahay guriga Haa, Cabdirasaaq Jiir baa iskale gurigaas, haa, wadan cusub
Dabaqa cusub waay.
Haa, dabaqa cusub waaye.
waaye. Xamdi Xamdi Balaasaa ku qoran, Cabdirasaaq baa
Dabaqa cusub waay.
Walaala, waxaan ku weydiiyey Magaalada Nairobi dhulmaanta dhan baa joogaa, ma garatay?
iskale. Walaal. Sax waa.
Maxaa khaldan? Wax ninka waadan suu adigu kuwa buusi karaa.
Wala nimanka baada anigu waan u tegay markaan ilaa iyo Sheekh Xasaan iyo Sheekh.
Yaad u tagtay? Yaad u tagtay, adeer raalaha, yaad u tagtay?
In adeer, niman badan baan u tegay, kuwa aan dad isku xigno reer Calgarigaya aan u tegay.
Yaa ka mid ah? Reer Calgariya?
Waa leen, haa, waan u tegay, waxaan u tegay markaa wiil adeer Aanu reer Calgari baana.
Adiga reer Calgari baa tahay? Faarax Arkin ma taqaanaa?
Haa.
Hindi ma taqaanaa?
Si wacan baan u garanaya kulligood.
Labada nin midna moo tagtay?
Labadaba wiil aan ma adeerna baa hawshaa galay yiri, adigu la iima gelin hawshii, sababu qofku hadduu kaa leexleexanayo waa dhib. Qof ii galay ma jirin, laakiin wiil aan ma adeernahay lambarkiisa ku idin siin doonabaa galay, bil halkaa u joogay, dhinaca u raacay ee garan waayey. Marka aad baan ani marka qofkaad u tagtid waxaa la leeyahay naagta iyadoo caddayna ma haysato, xoolaheediina iyadaa ninka siisto ku aroostee. Aniga uu cuqdad xun baan
Horta inaan horta sheekada kala saaraydo, xoolahan iyo waxaan dhib inaga dhig, horta xoolahan ka hadlin. Ninkaad leedahay wii abuusay, guriga kaba baxo, ilmaha iyo adeeg baa loo doonaa, wax dhici kara maaha. Nimanka ma la hadashay, saa ma ugu sheegtayaad?
De way ogyihiin de hadda meel walba publicadan anaayo, dad badan baa ii yimid, suuqleydu way ii yimaadeen, way arkeen. Marka iyagu iima imaan qof hadda reerka Raaska.
Suuqley ayaa. Suuqley ayaa.
Yah.
Suuqley ayaa, suuqleyda maxaa suuqley keenay? Suuqley dhulbaanta kaala hadlaya, Caligari baan kaala hadlayaabe.
Ma arkin walaale, ani qof reer Caligariga iima imaanin oo naag oo nin ah dumarkayga haddii aan aqaano, markay arkeen naag walba iyadoo qarac.
Abo, hadda wax u qabano, wixii horanta ka baxdid, hadda adaa jooge, hadda ma wax qabane.
Anigu Yurub baan joogaa.
Dee la hadal dadkaad sheegayso.
Waan la hadlaya walaal.
Haa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, Farduusey.
Yaa walaal.
Faraxa kama markiisa ma haysaa?
Maya, ma hayo, isagii Hindi toona ma hayo, laakiin waa la helayaayo.
Anaa haya, anaa haya. Okay, see leeda waan ula hadla, markaa ii leeda waan ula hadla.
Ah, ma hayaani iyaguna.
See ula hadashay? Ii sheeg, yaad see markaad leedahay in waayeen waan wa see ula see maxaa khaldan?
Wiil kaloo aan ma adeernahay baan la hadlay oo yiri.
Waa kuma kala hadlay? Waa kuwaa kii?
Ah, maalinkii lala hadlay Maxamuud oo wiil Maxamuud la dhaho, mataqaana Maxamuud Maxamuud maya, waxaa waa la dhahaa waa ina Axmed, ina Axmed baa la ina Axmed Maxamuud Mire, ilmaadeer rumaan.
Ina Hayba? Axmed baa?
Haa, waxaa la dhahaa, maya, waxaa la dhahaa Maxamuud baa la dhahaa, ree kaa kuuma iyo dhulkaasuu ka shaqeeyaa, dukaamuu leeyahay.
Ina Haybe ma taqaanaa?
Ina Hayba waan garani, haa.
Raggaasi midna kuuma iman miyaa markaa?
Ma arkin xataa xalay qayladayda iyo social media ilaa iyo Soomaaliya layga soo wacay, iyaga cidu iigama imaanin. Ana ma arkino dee, ooma tegino dee, gurigaaba ii xirano, meel ma aadinino, ma u bixin abti adeer.
Ninka ku qaba waa waadeenkii.
Iska dhaaf waxaas hadda waxaa loo dhamaan cawliyaha weyninkaas waxaa loo dhamaan aan wareegsanay gabadha fasaxa. Haddaad wax la qaban karinna, haddaad wax la qaban kartin laqad, haddii kalentana bal waxbaa isku abaabulaynaayo, meelo kale u gelgelaynaa, dhib male waxaas.
Daahiro inaad yar may wada khadlan tahay, waa loo maxaa lagu qaban waaye?
Haddaa wax qaban karto qabadee, maxaa caawa dhan helelele ku haysaa? Wax qabo haddaa wax qaban karto. Waxay ku tiriba xalay oo life laga wareystay oo codka ma ku dhegeysiyaa ninka wuxuu ku dhahay gabadha, ma ku dhegeysiyaa?
Yaa may waxaan la yaabanahay inay gabadhan dee dadka saddex nin baan u sheego mas-uula Nairobi jooga, saddexdii nin midna lama hadal bay ku leedahay.
Sideedaba in adeer waxa la qof kuu jeedo looma sara joogsado. Adiga in adeerkay haddaad to dad iigu xigto dhibtayda maqlaysid, xataa hadalkayga iyo YouTube-kayga wax kasta kusoo gaareen, xaq maxaa u leedahay inay taamisid ii timaadaan oo ii xidhiidhisaan oo aniga la i waraysto? Horta bal meesha dhibta ka jirta ii la waraysto. Maanta anigu inuu qofku ii yimaado baan xaq u leeyahay oo anoo guri ku jira, laakiinse in anigu u tago, taleefon u diro oo aan dee waa maya, qofku wuu kuu jeedaa, soo maaha?
Yaa maku ogyihiin baan ku yidhi.
Yah.
Maku ogyihiin? Ma wacday? Ma u sheegtay hawsha? Anu in adeertay baa tay kumana ogi, haddana lafika ku arkayaan.
Maya, aniga way og yihiin, qofaan ogeyn ma lahan oo reer Caligeri oo meesha jooga. Adigu haddaad Caligeri tahay, Caligeri maa taadi?
Ma ihiye, reer agar baan ahay.
Ah, inaadeer waa ogyahay, waa ogyahay. Ayaanta hawshayda xataa bahalkii Xasan Axmed Deeq baa galay, maxaa oo ku jiray?
Xasan
Adeer.
Bal waan la hadlayaa Xasan Xabdeeqna, nambarkiisa waan hayaa, Hindi waan hayaa, Farax Xakiima waan hayaa, Inahayba waan hayaa.
Ah, Xasan Axmed Deeq baa ku jiray ayaanta u horreysay ninka la dhaco.
Soo orodoo shaqo gala haddaad haysido, nagu soo laabo, waxay ku yidhaahdaan.
Haa, Ayay iyagoo kuu jeeda haddana in lagu eedo, qof walba wuu ogyahay.
Howlba gabo.
Maxaan marka maxaan dhihi ani?
Hawshaada ma wax badan baa la galay waayahay saad.